Ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horay gumaystuhu u siiyey qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, ayay maanta haddana waxay damacday intii.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayay xaaladoodu marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysaa, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay weerar culus ku qaaday dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba jawaab u weyday hadalka ka soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba magaalada Addis Ababa si weyn looga dareemay hadalka ka soo yeedhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa labada gole ee baarlamaanka dalka Soomaaliya gebi ahaanba howmaag ahaan u siiyey in ay kasoo doodaan ama soo falanqeeyaan ama soo turxaan bixiyaan doorashada Soomaaliya ee muranka iyo khilaafka weyn dhalisay, ee sidii dalka Soomaaliya 2026-da ay doorasho ugu dhici lahayd gebi ahaanba aada loogu kala aragti duwan yahay inay baarlamaanku ay kasoo naqaashaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba hadalka madaxweynaha Soomaaliya kasoo yaray si weyn looga dareemay, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay dhibano yihiin labada hadal ee kulkulada kasoo kala yeedhaya Addis Ababa iyo Muqdisho, oo gebi ahaanba fariimo culus hawada isu marinaya, marba marka ka dambeysana ay xiisadu erayo xanafle ay ku kala hadlayaan. Waa labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleete SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa xaaladoodu cirkaas kusii shareertay, ayadoo labadan qolo ay dagaalo xoogani ka dhexeeyaan. Hubaruurskii abid ugu cuslaa iyo gurmadka kala duwan ee soo kala gaadhaya furimaha ayaa marba marka ka dambeeysa soo taraya, ayadoo sidoo kale gebi ahaanba oday dhaqameedka labada deegaanba aada moodid inay si weyn colaada ugu durbaantumayaan, xaaladuna ay marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Nuux Taani iyo Bidhaana. Soo dhawaada. Haddaan warkeena u gudagallo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal gebi ahaanba jiifka iyo joogga u diiday Addis Ababa ku dhawaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Etoobiya ay iska caabin doonaan, taariikh lama ilaawaanan ay u dhigi doonaan, Soomaaliyana ay ku xusan tahay taariikhda iska difaacidda gumaystaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ereyga gumaystaha u isticmaalay dalka Etoobiya, uu ku sheegay inay yihiin niman cadow ah ummadda Soomaaliyeed kala qaybi, Soomaaliyana ay ka degi lahahay, loona baahan yahay in loo midoobo, ummadda Soomaaliyeedna ay midnimo muujiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalladiisa laga dhadhansanaya xanaaq aada u ballaadhanay iyadii sida ay Soomaaliya hadda ugu diyaarsan tahay inay la dagaalanto Etoobiya ama ay iska celiso ama ay u dhigto taariikh lama ilaa waana aynana lasoo xusan doono baa layidhi dagaaladii xooggana ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray 1964-tii, 1977-dii iyo dagaaladii xooggana ee sooyaalka dheer Etoobiya Soomaaliya taariikhda dheer ay ulahayeen. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay wax jawaaba u weyday, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu maalmihii ugu dambeeyey qudhigiisu uu ku dhawaaqayay erayo xanaf leh oo uu ku sheegayay inay Etoobiya ay tegi doonto badda aanan warwada hadalla laga gelin, badda loo hanqaltaagayo ee baarlamaanka dalka Etoobiya uu Abiy Axmed ka hor sheegaya inay badaha Soomaaliya. Hase yeeshee hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa jawaab u ah hadallada kasoo yeedhaya dalka Etoobiya, isagoo sidoo kale sheegay dowlad deegaanka Soomaalidu inuu yahay dhul Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu gumaystihii Etoobiya ku wareejiyey, laakiin maalin aan maantahayn ay gacanta ummadda Soomaaliya soo gali doonta buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaa gebiahaanba Itoobiyaanka xusuusinaya in dagaaladii 1964 ilaa 77-dii in ay weli ay saacaddu halkii taagan tahay, saacad walbana ay dagaallo xoogani ka dhex qarxi karaan ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiyaanka oo weli khilaafka u dhexeeya iyo gebi ahaanba hawsha taagan wax xal ahaa loolayahay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey waxa uu booqday magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin hawshu sidan way ka bedeleyd. Xasan ayaad moodaa hadda inuu gebi ahaanba diyaar garow weyn ugu jiro, uuna isku hadlaynayo kalsooni badan inay Soomaaliya hadda ay taariikh lama ilaa waana dhigi doonto. Hadalka kasoo yidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba adduunka uu si weyn u falanqeynaya.
Turjumaad weynna lagu samaynaya, iyadoo Xasan hadalka uu ku hadlay ay Etoobiya saacadan ay dood cilmiyeed aada weyn ka yeelanayso. Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisa sidoo kale waxaan wax ka weydiinaynaa Nuux Taani. Nuuxow, madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Etoobiya wuxuu ku sheegay inay guumaysta yihiin, dad Soomaaliyeedna ay haystaan, Soomaaliyana ay maanta diyaar garow ku jirto. Sidoo kale madaxweynuhu iyadana baarlamaankii wuxuu yidhi, waxaad adoo labada qodob israacinaya, baarlamaanka waa inaad kasoo doodaan doorasho inay Soomaaliya ka dhici karta inay ka dhici karin, qof iyo cod oo dadku ay codanayaan. Bal ereyga guumayste, Etoobiya waa guumayste, dhul bay naga haysataa, dadka deeganka Soomaalida maxay uga dhigan tahay? Ama siyaasadda Xasan iyo Etoobiya maxay ka dhigan tahay markaad labada dhanba ka fiiriso?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Shidow. Hadalkaasi horta waa hadal taabanaya Abiy Axmed. Abiy Axmed sida ogeen waa uu hadlay. Isla hadalkaas wuxuu jawaab u yahay hadalkii Abiy Axmed uu dabcan uu soo yiri marka hore. Waxay oga dhigan tahay Xasan in uu caddeeyey in dowlad deegaanka Soomaalidu dhulkeeda ay Etoobiya haysato, xoogna ay ku haysato, ayna mar kale ogolaan doonin dowladda Soomaaliya in dhul Soomaaliyeed dambe ay dib u qabsadaan Etoobiya. Waxa uuna iclaaminayaa uuna kicinayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalidu oo uu tusayaa in mar kale Ha, dad la haysta in ay yihiin, Itoobiyana ay ka guuleysan karaan haddii uu mar dagaal bilowdo.
Dad la haysta inay yihiin.
Oo hadhowna waxa uu rabaa in ay la saftaan dadka dowlad deegaanka Soomaalidu, sababtoo ah haddii dagaal uu ka dhex dhaco Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhex bilowdo, dowlad deegaanka halkuu la safanaya? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay dhul bay naga haystaan, taas waxay caddaynaysaa haddii hadhow dagaal dhaco in dowlad deegaanka ay la saftaan Soomaaliya.
Oo waa fariin loo dirayo.
Waa fariin loo dirayo. Sidoo kalena waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud tani ay ooga dhigan tahay in Etoobiya uu xasuusinayo in dhul hore ay haystaan, ay dhul kale aysan soo haweysan karin. Sidoo kalena ay diyaar u yihiinba in dhul cusub, aan idhahda dhulkii hore ka maqnaa Ay soo kii hore maqnaa in ay dib usoo ceshtaan, iska daaya ku kale inay qabsadaan.
qabsadaan inay kii hore lagu haysto.
Tan kale haddii aynu imaano baarlamaanka Soomaaliya labada aqal, madaxweynuhu wuxuu dhahay waa inaad idinkana soo go'aamisaan, muddo bil ayaad haysataan.
Bul kasoo dooda, bisha kasoo dooda inay dalka doorasho qof cooday ka dhici karta, inkastoo baarlamaanku ay aad xamaasad u lahayn ay u sacbeynayeen madaxweynaha.
Waxay u badan tahay 90% in ay iyagu la safan yihiin, maadaama madaxweyne ay la safan yihiin, maadaama aynu ognahay in dee mucaaradku baarlamaanku aad iyo aad ugu yaryahay. Haddaba waxaa laga yaabaa isbedella inay dhacaan shidow, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay fikradaha kala duwan ay isdhaafsani doonaan baarlamaanku ay kasoo baxaan in dalku uu ku qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama aynu ognahay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, siyaasaddu ay Dad dhul badan argagixiso haysato, mucaaradkii ay ugu tunka weynaa ugu horeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay.
Dhul badanna ay argagixisadu haysato.
Marka baarlamaanku waxay u badan tahay in ay noqoni doonto waxa ay soo saari doonaan in aan doorasho qof iyo cod aan la qaban doonin oo tendhada dib loogu laabani doono, sababtoo ah qeybo kala duwan oo aan idhaahde qaybo kala duwan oo Muqdisho xitaa kamid ah waxaynu ognahay in ay haysato raggii Shabaab ahaa ay haystaan. Marka waxay u baahan tahay doorashadani in lagu bilaabo marka hore lagu tijaabiyo guddoomiye xaafadeeda laga soo bilaabo. Taasna waa laga yaabaa in ay keenaan madaxweynahana teendhada lagu doorto.
Nimanka Soomaaliya ka dagaalama argixisada Muqdisho meelo kamid a ma haystaan, laakiin dhul badan oo dhulka Soomaaliya haystaan koonfurta.
Aad iyo aad, laakiin 100% waxaan hubaa in ay baarlamaanka soo saari doonaan in horta doorasho lagu tijaabiyo guddoomiye xaafadeed iyo guddoomiyaasha gobolka.
Dowladda hoose.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Bidhaan ayaan weydiinaya waxyaabihii u dambeeyey SSC iyo Somaliland xaaladooda aadka u cakiran iyo colaada xoogan ee halkaasi ka taagan iyo ereyada xanafta ee kasoo baxaya oday dhaqameedka dhammaantood fariimaha dagaalka diray. Bidhaanow, soo dhow, maxaa u dambeeyey SSC iyo Somaliland? Xaaladoodu way cakiran tahay.
Way aad bay u cakiran tahay, weliba xaalad aad u adag baa halkaas mataqana ayaa ka taagan, taasi oo ah dagaal daraad bilowday oo meel la yidhaahdo Shanta Gees iyo Balli Galgal meel iyadan la yidhaahdo, labadaas dhinaca mataqaana dagaalka uu ka socday. Marka dagaalkan sida ku bilowday haddaan dib ugu noqono, ciidamada inta badan Balli Galgal bay mataqana labada dhinac isku hor fadhiyeen. Kadibna waxaa dhacday maalin in mid kamida ciidamada beesha Habar Jeclo oo sahan sameynayay in uu kusoo dhawaaday goobtii ay ku sugnaayeen ciidanka ACC. Markay arkeenna istaag bay dheheen, wuu diiday. Marka xabaday ku rideen, wuu ka cararay, kadib way dileen halkaas. Marka dagaal baa mataqana ayaa ka bilowday. Dagaalkii marka wuxuu sababay inuu sii faafo oo shalay dagaalkii ugu adkaa inuu ka dhaco. Maanta dagaal ma dhicin, dagaal ma jirin. Dad badan baa yaa ku leeday oo saraakiil ay ku jiraan.
Dhanka SSC ilaa 20 mataqaana ayaa la sheegay. Dhankan kale ee Somaliland waxay noo xaqiijiyeen ilaa 30 iyo wax iyagan Inay dhinteen, weliba gelinka dambe shalay yay mataqaana yay dhinteen.
Inay ka dhimatay.
Waxaa kale oo iyadana mataqaana dhaawaca oo iyadana tira dhaaf ah nin SSC haddaan soo qaadano, dadka qaar ilaa wuxuu ku xigaa mataqaana Cabdimadoobe, balse nin la yaqaano oo Cabdiqani Surub la dhihi jiray, Allah yaa raxma, yaa mataqaana isna halkaas shalay yaa ku dhintay. Dhankan kale iyadana sidoo kale shalay waxaa isna dhaawac culus uu soo gaaray Cornel Care, nin la yidhaahdo oo Somaliland aad looga yaqaano oo Musabix intuu joogo waa hore aad u dhibay oo buuraha dhowr jeer galay.
Oo ciidanku ku jiray.
Ciidanka Somaliland, inkastoo Muuse Dulcayskiisi iska tarxiilay oo Turkiga muddo dheer uu kaga maqnaa, waa dhow uu soo noqday. Ninkii waa dhaawac halisa, Hargeysa loo qaaday shalay, Burco loo qaaday, laakiin waxaa laga qaban kadib Burco waxaa loo qaaday Hargeysa. Marka dagaal aan waxba la iskugu reeban oo labada dhinac oo mataqana isku baaba'een baa dhacay. Kadib gurmadyaa bilowday, marka gurmadyaa bilowday oo Hargeysa iyo Burco kasoo baxayay, dhanka kalena mataqaanay Laascaanood iyo Garowe iyagana mataqana kasoo kala baxayay. Marka dagaalkii hore ee Laascaanood ka dhacay mid lamide inuu ka dhici doono halkaasi u badan tahay. Gurmadiyada marka aragta say u socdaan iyo khayradhaanta waad yaabaysaa. Xisbiga Wadani iyagu waxay sheegeen dagaalkan inuu ka dambeeyey Muuse Biixi uu asaga ugu talagalay, waayo doorashada 13-ka bishan baa loo ballansanaa. Si aysan u dhicin doorashadaasi wuxuu bilaabay inuu qalalaaso uu geliyo, waayo hadda dadkii waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga dagaal baan na haysto, sidee baan mataqaanay aan ku codeynayna? Already way diideenba reer Qorlugud iyo gobolka mataqana baaki. Saa daraadeed marka dadka dhan way ka hor imaanayaan. Waa intii uu rabay mataqana Muuse isaga in dadka diidaan inaan ma codeynayno, kadibna la yidhaha bal sanad dib ha loogu dhigo intuu doonayo wey.
Bidhaamo, dee had sidoo kale oday dhaqameedku ama waxgaradku waxay leeyihiin ba dagaalka gala, sida muuqaalada soo baxayaan.
Maya, madax dhaqameedka dhan ma ahan. Waxaa waa qeybta Musabixi ee taageersan, gaar ahaan beesha Suweyr Awal ama Hawar Awal. Qaar kamid salaadiintooda waxay sheegeen in dagaalkan sanadkan aysan uga hari doonin beesha Habar Jeclo oo ay garab u yihiin. Taa waxay kusinaysaa marka in dagaalkii hore lagu jiray inaysan gelin iyaga. Waana ogay saraakiil yar baa Tan ma waan gelina afka dhahay, laakiin ma gelayaan weligood, maysan gelinba, ma suurtagal ma gelayaan, laakiin dadka kicinayaan Habar Jeclo galaayo baa iyaga dagaalka yaa qoryaha lagu shubi oo la gelinaya, laakiin iyaga ma geliyaan marna, suurtagal maaha in mataqana dagaalkaasi inay galaan.
Hadda dagaalka ay rabaan inay galaan. Aada iyo aad ba umahadsan yihiin Bidhaan iyo Nuux Taani. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.